Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, warqaddii uu soo saaray wasiirka daakhiligu sharci daray ahayd, aqoon daray ahayd. Waxaan ku caddaynayaa, ergadu waa cusub tahay, baarlamaanka dhismi doonaa waa cusub yahay, madaxweynaha la dooran doonaa waa cusub yahay, golaha la magacaabi doonaana waa cusub yahay. Waxaan akhristay dastuurkii SSC Khaatumo, guddi khilaafaad laguma qorin. Waxaan akhristay dastuurkii cusbaa, guddi khilaafaad baa ku qoran. Aqalka marka la dhisaayo seeskaa laga bilaabaa. Wuxuuba mar haddii ay cusub yihiin oo laba maamuloo laysku darayo ay yihiin, guddi khilaafaad waxaa samayn kara dad ku heshiiyey oo qura. Musharaxiintu rool bay ku leeyihiin, labada beelood rool bay ku leedahay, waa Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Firdhiyana rool buu ku leeyahay. Wasiirku wuu iska indha tiray. Saddex abwaan soo qortay iyo afar Firdhiye soo qortay ayaa noqday guddigii khilaafaadka. Maxaad soo qorataan? Wuxuba waa sharci darree, sharciyadba looma marine. Dastuurkan cusub hadda aan akhriyey ma aanay akhriyin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Maxamuud Hartigu waa beelo reer reer ma ka bixiyaana ma jiro. Anigaa ugu curadsan Hinjiye Maxamuud Hartibaanay, magta anaa iska bixiya. Magac garab sare la yidhaahdaa ma jiro, magac bahwadaag la yidhaahdaa ma jiro. Way qaybin kari la'yihiin. Wasiirka ganacsiga ee uu u soo xil saaray prime ministerku 38 mudane wuu qaybin kari waayey. Kow, qabaa'ilka ma kala yaqaan. Laba, waxaa jira wax la yidhaahdo arkijiradoon oo isaga ag fadhiya oo u sheegaya reer hebel, reer hebel. Aan soo ururiyo shirka waxa daadihinaya waa dad aan aqoonteedii lahayn, waa dad aan shirar hore ka qayb gelin, waa dad aan haddii allaba kuu roon yahay sida loo galo negotiation ka aqoon. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nin casarkii iska warramay cishihii eedi ma qabato. Aniga Hinjiye Maxamuud Harti baa la yidhaahdaa. Laba xubnood wixii aan ahayn ma qaadanayo. Halkaasaan taaganahay sare. Waxaan leeyahay nimankow Dhulbahante ee SSC samaystay, waxyeelaa loola yimiyo waxyeelada ha laga daayo. Maamul bay samaysteen ay heshiis ku yihiin. Waxaa u yimi Dad aan sidii ay maamulka u samaysteen garanayn, sidii labada beelood ay wax isugu darsan lahaayeenna aan garanayn. Wixii ka xumaada afka hore, xagga dambena waa ka xumaadaa. Ceebtaana waxa qaadan doona dee prime ministerka, ilaa isagaa waxaa nagu soo ururiyey. Prime ministerka waan la hadlay, fariin baanu diray, waan la hadlay. Waxaan idhi halkan sida hadda ay wax uga socdaan ma aha si maamul ku dhismi karo. Maxaa wacay? Dee wixii ay ka shaqaynayeen baanay ehel u ahayn. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dastuur baanu ansixinnay, dastuurkaasi isagaa wax xukuma. Ra'yi qof wax ma xukumo. Halkan garaad ma joogo, suldaanna ma joogo, cuqaal baa joogta sida dastuurku dhigaayo inay waxan qaybsadaan, kuna qaybsadaan magaca qabaayiladooda. Arrin dhammaan weyday waxbaa ku dheer ama waxbaa ka dhiman. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa run baan sheegayaa, run, wax beena anigu ma sheegayo. Laab la kacay lugase kuma joogo weeye. Waxaa Cali Xoosh iyo ninka leeda Geesood iyo ay wadaan guruubkaas, laab la kacayna wax ma dhisto, run baa wax dhista. Meesha run baa ka maqan, eex baa ku jirta. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ra'iisul wasaaraha ku soo gebagabeynaya, wixii halka ka xumaada adaa u sababa. Bil iska dhabbaan waxaanu ku leenahay, war dadkani ehel uma aha waxaan aad u soo dirtay ay ka shaqaynayaan. Naga beddel, dad kale ku beddel, adigu kaalay. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.